Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeedinaya kulan ay markaasi iskugu yimaadeen bulshada rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga hadlaya deeqaha caalamka, ayaa Wasiir Xoosh waxa uu sheegay in caqabad weyn ay ka taagan tahay deeqihii ay bixin jireen hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in deeqahaasi gaabis uu ku yimid, isagoona sheegay in caqabadaasi ay dunida dhan la qabaan, hase yeeshee Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeelatay. Dunida waxa ay maanta wajahaysaa hoosu dhac ballaaran oo ku yimid deeqaha caalamiga ah. Soomaaliya si gaara ayuu isbeddelkaasi u saameeyey. Mashruucyada muhiimka ahaa ayaa hakad ku yimid, ayuu yidhi Wasiir Xoosh oo markaasi khudbad u jeedinayay mas-uuliyiin ka socotay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaa jirta in deequhu sidii hore aysan ahayn, waxaynu u baahannahay inaan isla garanno xaalku sida uu yahay. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo deeqihii beesha caalamka bilooyinkii lasoo dhaafay ay hakad galeen, ilaa iyo haatan hay-adihii ay khusaysay aan wax warah ka soo bixin.
Waxaan soo dhoweynayaa xanibaadda laga qaaday guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, oo marin muhiim ah u ahayd isu socodka gobolka Gedo iyo dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Kenya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo arrintan si damiir leh oo ku jirto dareen soomaalinimo leh arrintan uga qayb qaatay fasaxaadda in dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan baahiyo fara badan u qabay bilooyinka lasoo dhaafay inay aadaan dhanka caafimaadka, gaar ahaan hadda marka aan joognana mataqaanaa xujey fara badan oo gobolka Gedo ka tirsan ay sidai ay acmaashooda usoo gudan lahaayeen gobolka ay ugu tahay in loo fasaxo muhiim. Arrintaas ayada ah waa uga mahadcelin lahaa walaa madaxweynaha, walaa ra-iisul wasaaraha, walaa wasiirka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo qayb ka qaadatay. Dhanka kale, waxaad u malaysaa ummadda Soomaaliyeed in wax fara badan isku khaldayaan oo mataqaanaa dhanka gargaarka bini'aadanimada ha noqoto ama dhanka wada noolasho ha noqoto ama dhanka socdaalka ha noqoto, qolo walba inay siyaasadda ay wax ka raadinayso. Annaga ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka masiir ahaanba maanta waxaan ka tirsanay dadka reer Gedo nidaamka hadda ka jira Kismaayo ee dowladda lagu yahay. Cid alaale ciddii dhaliil qabto ama wax gaara qabto, siyaasadda iyo boolisigan ku shaqeynana Kismaayo yaalla, ayadaa la rabaa inay la xaajooto. Hadday wax qaldan yihiin wax qaldan ay saxaan, hadday wax saxan yihiinna waxa saxan lagu socdo. Taas marka waxa weye waa masiir ummadeed, masiirka ummaddan gobolka Gedana halkaas iyo dekadahaas iyo badahaas iyo wax ku leeyihiin, nidaamkaas ay ka tirsan yihiin oo shalay dowladda federaalkeed ay ku dartay. Hadday wax soo noqdeen khilaaf ah, waxaan ayadana ku baaqaynaa dowladda federaalka ah in baaqaas mataqaanaa ay la wadaagto ama waxay tabasho ah ama si iskugu imaan lahaayeen siyaasad ahaan inay miiskooda fadhiistaan madaxda dowladda Jubbaland oo hadda si ku meel gaara Kismaayo u fadhiyo. Wixii khalad ah iyo wixii mataqaanaa ay ka wada hadlaan, wixii saxa u saxanna isla sii saxaan. Taasaan rajaynaa, taasina ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay waxay ku gaaraysaa horumar.